Challenge baan gelaya anu, waxaygu been maaha. Gabadhaas lug bay ka go'an tahay, waa baabajay caadi ah, baabajay caadi ah weeye. Luzina lug bay ka go'an tahay. Carwa kaase fiidiyow ha soo duubto labadeeda lugood oo la arkayo. Car fiidiyow ha soo duubto. Lug baa laaban, lug baa waxay ku laaban tahay halkaa. Kaba buuda inay fiidiyo kusoo duubto mooyeene, lagama yaabana lugaheeda hoose in la arko. Shanta farood, shanta farood ee calaacasha iyo inta ka sarraysa lama arki karo. Waa inay soo gashato kaba buud ah. Waa jiis, waa baabajay oo naag ah, waa baabajay oo naag ah weeye. Naagtaas iska ilaaliya, cid guursan kartana ma leh. Iisoo qora. Maanta waxaa la guursaday Sihaam Taxliil, way u qalantaa. Walaalkay saaxiibkay Liicaato, Liicaato oo dhiigu qaaday oo ka alalaasay elelelelele elelele. Maanta Liicaataa la qaban waaye. Gabadha walaalkeed baa maanta la qaban waaye. Markii la yidhi nikatacat wa nikaaxat wa nikiikatun, yan seexanin, u kala bedel, daruur dhigo, golofis dhigo, hiyo wiigo. Markii la yidhi Liicaato waa la qaban waaye. Elelelelele, gabadha walaalkeed yaa qabtaba? Elelelelele, gabadh uu Liicaato oo kale la dhalanin wala iyo bile. Qaybta alalaaska iyo mashxaradaba asagaa qabsaday. Elelele elel el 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 el. Ya gabadhay, haddii lagu guursado arooskaaga Liicaato oga yeedh. Su u dhahayaa iiga daran. Gabdhuhu ooma dhihi karaan. Hadda ka hor fanaan buu noqday, laba heesood buu soo qaaday, waa kala kici waayey. Laakiin qaybta alalaaska, qaybta alalaas waa number one. Hada مش معقول، هذا مش معقول، والله وبالله وتالله. Liica saaxiibka Liicaat alalaaska, okay, laguma gaadho Liicaato, alalaaska laguma gaadho. Waa qosolka. War codeeya, war codeeya, anu waa samree, anu waa samree, codeeya. Liicaato alalaaska laguma gaadho. Gabadha walaalkeed alla walaashiisi u jecel yahay, saaduu meherkii u dhacay ee la yidhi daruur dhigta, golofis dhigta, isu cabaysta, ha kala seexanina, ha kala roorina, isu roonaada, isu rakibta. Xaadalbashir elil eli eli elilili kulaha qaabka oo u mashxaraday. Warday baasha badiya, 3000 iyo wax iga gaadhsiiyadi. Maxay tahay? 700 oo qof baa mashxaradii dhanayda. Ninkii nin dhanoo iskala bixiyey, nin dhanoo iskala bixiyey mashxaradiisii ma rabtaan inaad 1000 kusoo abtartaan? La la la, hada مش معقول، هذا فقير gang to the wall، هذا مش معقول، والله بالله تالله هذا مش معقول. Ya waa la hoogay, waa la baay. Aniga meeshaan ka dhiman waayey waa dadka masaakiinta ah. Shalay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed su'aal baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: "Ra-iisul wasaare, dhulkii aan deganayn wasiiro iyo dad lacag leh baana looga saaray." Wuxuu dhahay: "Anigu waxba kama ogi, aniga waxba kama ogi." Marka ha noo sheego ra-iisul wasaaruhu ma Ugandu ra-iisul wasaare ka yahay? Ya marka runta lagu qabto madaxda, marka runta lagu qabto waxay ku jawaabaan ma hayaan. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga xukuumaddayda dhulna ma qaadanin, ha la soo caddeeyuu ku leeyahay ra-iisul wasaare. Marka ma ree akharaad baa dadka guryaha ka saaraya? Dadkan dadka guryaha ka saaraya dowladda Xasan Sheekh maaha miya? Mudane Xasan Sheekh maaha miya? Mudane Buldaanana maaha miya? Xasan Sheekh oo waxaan arkaya xalay dhahaya: "Hiidka i gaadhay, hiidka ayaa i gaadhay, qofkaan dhaho la soo qabtana waa la dilaya." Madaxweyne oo dhahaya, madaxweyne waa kula kaftamayne. Xasan Sheekh hiidkaa iska gaaray. Xalay waraysi baa laga qaaday. Wuxuu ku leeyahay: "Intaa ka badan ani la ima caayi karo, intaa ka badan ani intaa wixii ka dambeeya qofkii soo caayana waa la dilayaa," buu ku leeyahay. Waa madaxweynihii qaranka. Waxaa naga saa noogu hanjabay. Madaxweyne, ma ka fiirsatay inaad madaxweynahanagii tahay oo aan ku dhaliili karno oo aan ku ammaani karno? Labadaba xaq baan u leeyahay, madaxweyne, laakiin waan idin laynayaa, madaxweyne. Ardalkan yaa u maqan, ardalkan yaa u maqan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hal qof oo aqli leh hadduu naga dhalan lahaa, hal qof oo aqli leh hadduu naga dhalan lahaa oo waddankan horumar gaadhsiin kara. War ilma adeerayaal, madaxweyne Buldaanana, aniga shacabka intaan ka hiiliyo ma adig kuu hiiliyaa, madaxweyne? Shacabka intaan ka soo tago miyaan adiga kuu hiiliyaa, madaxweyne?
Ma dulmiga shacabka laga gelayo ayaan lacag darteed adiga kugu hiliya, Xasanow? Xasan Sheekhow, lacag kaama rabo aniga, ducaan rabaa, ducada dadka masaakiinta abaan rabaa iyo guryaha laga saarayo. Waxba aniga waxaa weeye xildhibaane iyo dad aniga waxba ha ii soo dirin, lacag ma qaato aniga. Madaxweyne, aniga lacag ma qaato, wax gubbaa ma qaato. Kuwanaan ka dhiman waaye, masaakiintan duruufaysan ee aad guryaha ka saaraysid baan ka dhiman waaye aniga. Wax lacaga oo aan qaadanayo iyo xukuumad aniga ila soo xidhiidhaysa ma laha. Shacabkaa la jira aniga, shacabka ayaa la jira. Kuwaas gaajaysan markay suuxaan sanka maarta loo saarayo, kuwaasaan isku dareen iyo isku qalbi iyo isku xaalad iyo isku situation nahay annaga, isku situation. Kuwanaan ka dhiman waaye aniga. Ma Xasan Sheekh baa sayidka caayay? La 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 la, war Xasan Sheekh waxaa ma samaynine. Hal qof ubaxa soo dirsado, anu waxaa ma arkin. Allahi ka Allah, Xasan Sheekh meeluu sayidka ku caayay, sharafi dhimatay. Okay, dad caqligala ubaxyo soo dira. Madaxweynihii qaranka caayay bay kuleeyihiin. Okay, garyaqaanka iska qaban weydeene, waa iska qaban weydeene. Gobollada aad degantihiinna intuu idiin imaado Oromaha siiyo, halka aniga ii fadhiya. Wax wada bilaa dhiiga, wax wada bidaa qadiyad abaati, wax qadiyada oo ogaa qof ogaadeen oo qadiyad lama jiro meeshan. Aaladan xataa waa arka aniga TikToka, dadka ogaadeenka ah ee jooga qadiyaddu waa ku yar tahay, qabyaaladdu waa ku yar tahay. Isma garab istaagaan, xaqa kama hadlaan, isuma hiiliyaan. Maalin walbaba xaggana laga jabay, xaggana laga reexay, xaggana lagu dilay, garawaa wiil lagu dilay, gabadh baa xagga lagu kufsaday. Waa reer gebigoodaba kala daadsan. Anaa idin dhiiqaysanaya miyaa marka? Anaa marka idin dhiiqaysanaya haddaydan isku duubnaynba, ogaadeenow, haddaydan isku duubnaynba anna ha ii imaanina. Hal oday oo hadli kara ma laha. Waxaa lagu leeyahay boqor Kuumada iyo boqor Absame. Boqorradan aad ka sheekeynaysaan waasiyadu may hadlaan? Cagshar may dhahaan taalada halka ku soo celi? Xaqa may ka hadlaan? Okay, Cadnaan Naasaweyne waa ninka keliya ee nin isaga kayrkii ah dharka u dhaqa. Wallaahi bilaahi tallaahi, laba nin buu dharka u qabaa, u dhaqaa. Haddii lagu dhaho nin baa nin qaba, waxbaa ka jira. Ninku hadduu ninka la seexdo, gaadhiga la saaran yahay, heesta la duubayo, xalfadda la joogo, meel walba la taagan yahay, caadi baa loo qabaa, waa marwo. Marka Cadnaan hooyadii baan halka ka salaamayaa. Eedda, wiilkaagii wuu kaa qariyey. Eedda, wiilkaagii Sharma Boy baa qaba, wuu kaa qariyey. Lacagta meherka haddii laguu soo dirayna, eedda, alxamdulilaahi. Laakiin eedda, anaa runta kuu sheegaya, wiilkaaga Cadnaan Naasa Weyne, Cadnaan Naasa Weyne, wiilkaaga Sharma Boy buu dharka u dhaqaa oo qaba wiilkaaga. Wiilkaaga America lagu qabaa. Wiil eeddamaada dhalin, eedda waad khasaartay. Wiilkaaga hebel Naasa Weyne nin baa qaba. Waa marwo. Xalfaday qabanqaabin, dharkay dhaqi, gaadhigay la saaran tahay, gaadhigay baarkinka gelini, kaarmeel bay shaaha ooga soo qaadi, meel walbay la joogtaa. Waa ka xumaa eeddo, waad khasaartay. Eeddaday waa khasaartay.